Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii abwaangaraadahay, afhayeenkii bulshada oo aad ku taqaanaan mar kastaba inuu idiin soo gudbiyo xogaha daahsoon. Maantay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay iscaleemasaarkii Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Dabadeetana markii lagu dhawaaqay inuu madaxweynaha yahay, hanjabaad ayuu afka furtay. Horta oday, sidaan ognahay, shalay madaxweyne ayaa lagu doortay Kismaayo, daraadna madaxweyne kale ayaa lagu doortay. Wax madaxweyne la yidhaahdo oo ka jiri kara Jubbaland oon aniga ahayna ma jiraan, uu yidhi. Qofkii sheegtana wixii ku dhaco asiga ayay u taallaa. Sidoo kaleeto dowladda federaalka ah ayaa maanta ciidamo waxay ku qaaday diyaarado, waxay geysay magaalada Raaskambooni oo ka mid ah degmada Sablaale ee gobolka Jubbada Hoose, taa oo Kismaayo wax yar u jirto, walow ay u dhaxayso magaalo kaleetood oo ay joogaan ciidamada Jubbaland. Sida halkaa ay ugu suurto gashay ciidamada dowladda federaalka inay uga degaan, maadaama halkaa ay maamulka Jubbaland uu gacanta ku hayo iyo ciidamada AMISOM, ayadana waan dul istaagi doonaa haddii Allah awood daliyo u ogolaado. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa horta dagaal Jubbaland haddeer ayuu kow yahay, sheekaduna kow iyo laba ma joogto, laakiin dagaalka yaa ku guulaysan doona? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo mucaaradku ay taageerayaan. Sidoo kaleeto dowladda Etoobiya ayaa qalbigu ka jabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaas oo sheegay mar telefishinka Horyaal TV ay waraysi ka qaadayeen heshiiskii Abi Axmed iyo ay galeen Muuse Biixi Cabdi inuu markii uu arko go'aan ka gaari doono. Etoobiya walaaceedu mana cadda mana madoobo. Qodobadaas iyo qodobo kaleetood ayaan dul istaagi doonaa oo ay ka mid tahay caalamka maanta aan dul joogno waxaa viral ka ah oo la qaadaadhigayaa oo wargeysyada caalamka lagu soo daabacaya laba ceel oo laga helay aagga Ciga iyo Mareeg, block 153, block 152, halka Soomaaliya ay viral ka tahay gabadhii wiilkii gabadha isku soo ekeysiiyey. Adduunyadan meesha ayaan ka maraynaa. Horta qodobada iyo qodobo kaleetood ayaan dul istaagi doonaa haddii Allah awood daliyo oo ii ogolaado. Fadlan laakiin mar kaleetood waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa muuqaalka inaad inta qabataan iga share garaysaan oo ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagtaan. Garaaca shaashad, garaacuna waa yar yahay. Fadlan shaashadda ii garaaca oo meelo fogfogna gaarsiiye. Sidoo kaleetood waxaan kaa codsanayaa channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, profileka TikTokan ayuu saaran yahay, waa meesha muuqaalada ugu badan aan soo dhigo. Fadlan 70 qof ayaad meesha ku joogtaan, hal mar subscribe-ta dhac iigu soo dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeyso barnaamijyada halkan aan soo geliyo. Mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna, soo dhawaada daawadayaal. Maantay magaalada Kismaayo waxaa ka dhacday iscaleemasaarkii Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madow. Waa la ogaa mar kastaba adagu inuu isku caana shubayo oo madaxweynaha Jubbaland ayaan ahay dhihi doono. Hase ahaatee saakay barqadii hore ayuu isku caana shubay oo yidhaahday madaxweynaha Jubbaland ayaan ahay. Isla durbadii lagu dhawaaqay inuu madaxweynaha Jubbaland yahay, hanjabaad ayuu afka furtay asigoo u hanjabaya labadii madaxweyne oo shalay iyo doraad lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, kaas oo uu sheegay inaan qof kaleetood oo sheega karto madaxweyne aysan jirin, qofkii sheegtana wax alla iyo wixii uu ka helo uu leeyahay madaxweynaha rasmiga ah ama sharciga ah ee ay Jubbaland leedahay uu asiga yahay. Hase haatee warku wuxuu isbedelay daqiiqado dabadeed marka diyaarad siday ciidamo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 18aad ee ciidamada Gorgor, ay ka degeen magaalada Raaskambooni.
Oo ka mid ah degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Jubbada Hoose, cafan raalli ahaada. Ciidamadaas oo Kismaayo keliya ay ka xigto magaalada la yidhaahdo Buulo Xaaji oo dhanka koofireed ka saaran magaalada Kismaayo, oo ayadana ay joogaan ciidamo Jubbaland. Hase ahaatee, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose waxaa jooga ciidamada Jubbaland iyo ciidamada Kenya oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ATMIS. Sidee ayay ugu suurto gashay inay cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor ay ka degtaan garoonka magaalada Raaskambooni ee degmada Sablaale, gobolka Jubbada Hoose? Ciidamadii ATMIS iyo ciidamadii Jubbalandba waxay isku dhiibeen maantay ciidamadii dowladda federaalka ah. Wax Jubbaland la yidhaahdana ma naqaanay yihiin. Sidaas ayay ku suurto gashay inay ciidamadaas si nabad ah uga degtaan garoonka Raaskambooni, halkaana ay uga howlgalaan oy gacan ku-haynteedaba saacaddan ula wareegaan, lagana yaabo inay usoo dhaqaaqaan dhinaca magaalada Kismaayo. Sababtu waxa ay tahay, saacadaha soo socda dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqi doontaa in aysan aqoonsanayn natiijadii saakay ka soo baxday doorashadii isku caanashubka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kaleeto, dowladdu waxay horay u joojisay sideeda dhanba kabkii la sii jiray maamulka Jubbaland oo ay isaga bixin jirtay tashiilaadka iyo waxyaabaha mushaaraadka u ah. Sidoo kaleeto, waxaa laga yaabaa dowladda Soomaaliya saacadaha soo socdo inay ku dhawaaqdo Jubbaland inay go'doon tahay, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taas oo diyaaradaha laga jooji doono, gelitaankana laga jooji doono, afar dagaal ciidama laga dhigi doono. Haddii ay dhacdo marka Axmed Madoobe la yidhaahdo mana duuli kariyo oo magaalada Kismaayo kama dhici kariyo, cir ma mari karo, badna ma mari karo, dhulna ma mari karo. Axmed Madoobe maxaa u tala ah? Su-aasha kaleetood oo ay dadku isweydiinayaan: yaa guulaysanaya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ah? Yaa guulaysanaya, dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan. Taas oo ay kaliftay in 2019-kii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dagaal la galay maamulka Jubbaland, uga dambaystiina laga guulaystay. Haddaba, sidii ku dhacday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ku dhici doontaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud? Waa su-aasha dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Horta taasi ma ku dhici doontaa? Axmed Madoobese mar kaleetood inta la heshiiyo oo madaxweynaha Jubbaland loo aqoonsado, shirka Madasha Wadatashiga Qaranka ma ka soo qayb naqan doonaa oo dib maugu soo laaban doonaa? Hadalkaa maanta aniga ha layga qoro. Axmed Madoobe looma aqoonsan doono madaxweynaha Jubbaland mar dambe. Isku caanashubka maanta uu isku caanashubayna, qof caleemasaarkiisa ka qayb qaadata ee magaalada Kismaayo ka baxsan ma arki doono. Kenya ugu sokayda ma aadi doono, baddana ma mari doono, cirkana ma mari doono, dhulkana ma mari doono. Magaalada Kismaayo ayuu go'doon ku naqon doonaa. Ugu dambaystana in uu isdhiibo ayuu ku qasbanaan doonaa. Hadalka maantay meel iiga qora. Dowladda Soomaaliyana afar maado ayay yeelaysaa. Kow, waxay ka goysay kabka dhaqaalaha. Laba, waxay ka dhigi doontaa go'doon. Saddex, waxay ku dhawaaqi doontaa inaysan aqoonsan natiijadaas. Afarna, ama doorasho kale ayay qaban doontaa, waayo mas-uula ka saaran, ama labadii madaxweyne ee shalay iyo doraad lagu kala doortay magaalada Kismaayo mid ka mid ah ayay aqoonsan doontaa. Hadday mid aqoonsatana, wuxuu noqon doonaa Senator Elyaas Bedel Gaboose oo ka tirsan golaha sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka halkaa ayaan uga.
Sii dhaqaaqayaa horta qodobka halka ayaan uga tegayaa. Dowladda Etoobiya cabaadkeedu mana cadda mana madooba. Hadalkayga si fiican u dhagaysta haddii aad tihiin muwaadin Soomaaliyeed oo dalkooda iyo dadkooda jecel. Siyaasaddii Soomaalida dhexdeeda ka dhaxaysa ee dadka Soomaaliyeed ay isku jiijiidayeen waa ka gudubna. Mid guud oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed dan u ah ayaan aadaynaa. Sidaan ognahay, 24-kii Janawari 2024, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, afar raalligaada, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa heshiis waxay ku wada galeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Heshiiskaas oo ahaay in Somaliland ay Etoobiya siiday 20 kilomitir oo bad iyo berin ah, taas oo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay dabadeed inay Etoobiya marinbadeed siiyeen. Hase ahaatee, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi doorashaa la galay, awooddii dalkana waa looga guulaystay. Madaxweynena waxaa noqday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweyne quyar socda ah. Waxa uu ku dhaqaaqayana inuu iska hubiyo ay u badan tahay. Telefishinka Horyaal TV ayaa waraysi ka qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro. Waxaa la waraysaday ka waran MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray oo ay wada gaareen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Kaa wuxuu yidhi: "Aniga horay umaan arkin, laakiin markii aan arko oo aan nuqulladaas akriyo ayaan go'aan ka gaari doonaa." Etoobiya oo masraxyada caalamka horay ugu soo jabtay oo kusoo burburtay oo meel cidlaa taagneed, dhibaata ay ka haysatay, garabna ka haysatay hal Muuse Biixi, ayaa xilligan waxay dareemaysaa, maadaama heshiiskaas heshiis sharci ku dhisan uusan ahayn, inuu madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro heshiiskaas ou laali doono ou dhihi doono: "Kan aniga ma qaadi karo." Sababta waxa ay tahay, adduunka kama dhacdo kamana jirto bad iyo berin, saldhig badeed, saldhig berin, aylaboor, deked lagu bixinaayo free isaga qaado 100%. Anigana waa ku aqoonsaday kaliya idheh. Adduunka meel ay ka jirto oo lagu arkay oo lagu maqlay ma jirto. Sababta waxa ay tahay, dekedda waxaa ka soo baxaayo balaayiin dollar ayaa ka soo baxaayo. Maxaa u soo baxay Somaliland? Laba maado ayaa mid ka imaanaysa: inuu mar kale tooda gorgorootan galo oo waxa uu qaadanayo dib oo u fiiriyo, iyo inuu asiga dhanba iska laalo oo yidhaahdo: "Barnaamijkan Muusa ku dhintay, aniguna ku dhiman maayee, war iga dhaqaajiya." Qodobkaa waan kasii soconayaa. Marka adduunka maantay waxaa la hadal hayaa oo jaraa'idada adduunku ay qorayaan laba ceel oo laga helay gaaska dabiiciga ah, laguna sheegay labadaa ceel oo keligood ah inay Soomaaliya ka dhigi karaan inay Soomaaliya ka mid noqoto 10-ka dal ee dunida ugu qanisan. Hadda waa laba ceel oo laga helay block 153 iyo block 152. Labada goobood ee laga helay gaaska dabiiciga ah waxay ku yaaliin bariga magaalada Ceeldheer, xeebaha Cigo iyo Mareeg. Weliba waxaa la sheegay dunida wax aan horay loogu arkin, dunida dhan waxaan horay loogu arkin oo la yaabkeeda leh. Maantay caalamkii uu dabaaldegayo ou leeyahay: "War Soomaaliya gaaskeeda xaggee baan ka maal gashanaa aan u marnaa?" Indhihii caalamka soo jiita. Haddana Soomaalidii ma arkayaan, kama hadlayaan, caalamkiina jaraa'idada lagu qoraya. War Soomaaliyey, su-aasha aan idin weydiinayaa waxa ay tahay: wixiina maxaa idinka qariyey? Maanta haddii la yidhahdo laba qof waa tahriibtay oo Yurub gashay, waa qaadaa dhigi kartaan. Wixiina maxaa idinka qariyey? Mar kaleetood waxaan idin leeyahay, soo dhawaada daawadayaal. Hal qodob oo dood ah ayaan gelaynaa haddii Allah awood daliyo oo ogolaado. Qodobkaas oo ah Maantay iscaana shubka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka ahna way diidan tahay. Labada keebaa guulaysan doona oo goobaha siyaasadda ku adkaan doona? Soo dhawow. Marka aad ka hadlaysana waxaa lagaa rabaa doodaada inaad meel sharci ah qabadsiido, inaad dood sharci ah aada qabadsiido.